Hidaayaduna culimadu waxay u qaybiyeen afar qaybood bay u qaybiyeen hanuunka. Hidaaya caama, hanuun guud oo Ilaahay khalqigoo dhan uu hanuuniyey, khalqiga noocyadiisoo dhan, ka nool iyo waxa weeye ibni aadamka ka ah, xayawaanka, gaal, muslimka, hanuunini waa hanuunin guud wey oo Ilaahay uu ku hanuuniyey khalqiga wixii maslaxadooda ku sugan tahay. Alladii acطaa kula shayin khalqahu uma hadaa, uma hadaa. Ilaahay waxa weeye shay kasta abuuray, uma hadaa, kadibna hanuuniyey. Kula shayin baa leh, khalqigoo dhan baa soo gelay. Ilaahay waxa uu yidhi: inaa hadaynaahu sabiil ima shaakiran wa ima kafuura. Hadaynaahu sabiil, ibni aadamka noocyadiisa oo dhan waddadaa lagu toosinaya, waddadiisa ayaa lagu hanuuninaya, oo dhan wuxuu noqonayaa mid gaalooba oo waxa weeye gaalnimada ku dhaca iyo mid Ilaahay u mahadnaqa ayuu noqonaya. Wa hadaynaahu najdayn, labada wadda ayaanu u cadayn oo aanu ku hanuuninay. Midna wuxuu ku hanuunayaa oo qaadayaa waddadii baadida, midna wuxuu qaadayaa waddadii waxa weeye badbaadada ayuu qaadaya. Taasi waa mid guud. Waladii sabix isma rabbika alaclaa alladii khalaqa fasawaa waaladii qadara fahadaa. Yacni makhluuq kasta Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey maslaxadiisa iyo dantiisa ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Quraajadu siday u noolaan lahaa, waxa weeye arigu siday u noolaan lahaayeen, haadku siduu wax u ugaarsan lahaa, mid walba Ilaahay wuxuu ku hanuuniyey qaabkii u noolaan lahaa. Waa hidaaya caama. Hidaayada labaad waa hidaayatu dilaalatin wa irshaad, hidaayada tusinta iyo caddaynta. Taasina waa hidaaya. Hidaayadaasina waxa ay tahay in xaqa qofka loo caddeeyo oo la tusiyo. Taana Ilaahayna dadka waa ku hanuuniyaa, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa hanuuniyaa, culimaduna waa hanuuniyaan, ducaaduna waa ku hanuuniyaan. Cid allaale ciddii diinta alle wax ka fahanta inay dadka u sheegaan oo ay u caddeeyaan oo ay hanuuniyaan waa mid cid kastoo ehel u ah waxa weeye ka dhacaysa. Hidaayatu dilaalatin wa irshaad baa la yidhahda, tusin iyo hanuunin baa la yidhahda. Taasna waa ta nabiga loo sugay: wa inaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Ilahay wuxuu leeyay Nebi Maxamed isagoo la hadlay, waxaad ku hanuunisaa dadka jidka toosan baad ku hanuunisaa. Waa loo sugay hidaayada, bal dadkao dhan baa loo sugay. Walikulli qawmin haadin, qowm kastaaba waxay leeyihiin hanuuniye, mid xaqa tusa oo ku irshaadiya ayay leeyihiin. Walikulli qawmin haadin waa hidaayada caddaynta. Hidaayada saddexaad waa hidaayatu tawfiiq ayaa la yidhaahdaa, waa waafajinta in Ilaahay marka qofka xaqii loo caddeeyo Ilaahay inuu waafajiyo inuu sameeyo oo uu ku camal falo. Qofbaa xaqii loo caddaynaya laakiin aan ku camal falayso maaha, qofkaasi hidaayatu dilaala buu helay, laakiin hidaayatu tawfiiq ma helin, tawfiiqdii baa ka maqan. Taa Ilaahay mooyaane cid kale iskama laha. Walidalika Nabi Maxamed waa ka yidhi calayhi salaatu wasalaam: inaka laa tahdi man axbabt walaakina Allaha yahdi man yashaa. Waxaa la yidhi Nabi Maxamed oo adigu cidda aad jeceshahay ma hanuunisid, laakiin Ilaahay baa hanuuniya dadka hanuuniya. Bimacnaa Ilaahay baa hidaayada waafajiya. Adigu xaq waxaad u leedahay inaad ku caddayso oo keliya, laakiin inaad ku abuurto inuu ficilkaas sameeyo awoodda Ilaahay unbaa iskale. Bacdu ahlicilmina waxay ku macneeyaan hidaayatu tawfiiq inay tahay khalqu lqudrati cala altaaca, yacni qofka awooddiisa iyo ficilkiisa iyo taacadii in la iswaafajiyo ayaa waxaa la yidhaahdaa qudro ayaa la yidhahdaa. Sidaana bacdu ahlilcilmi ayaa ku macneeyey. Imisaad iga haysaa? Ta ugu dambaysa waxa ay tahay alhidaayatu fi alaakhira, aakhira in la ishanuuniyo.
Ilahay wuxu uhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat yahdiihim rabbuhum biiimaanihim tajri min taxtihim alanhaaru fi jannaati naciim. Kuwii iimaanka la yimi ee camal wanaagsan sameeyey, Ilaahay baa hanuuninay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya waxau dhahdaa hidaayadaas adduunyada maahe, waa aakhiro. Ilaahay baa hanuuninay. Hanuuninta aakhiro la hanuuninaya waxay ka dhalanaysaa hanuunkii ay adduunyada ku hanuuneen. Ninkii adduunka ku hanuunay, aakhirana Ilaahay hidaaya ayuu siinay, hidaayo ayuu Ilaahay siinay. Waxaa kaloo la mida wahuduu ila alayibi min alqowli wahuduu ila siraati alxamiid. Dadkii jannada galay baa la soo sheegay: ina Allaha yudkilu aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati janaatin tajri min taxtiha alanhaar yuxallawna fiiha min asaawira min dahabin walulu'a walibaasuhum fiiha xariir. Kadibna waxaa la yidhi wahuduu ila alayibi min alqowl wahuduu ila siraati alxamiid. Aayaddaasina iyaduna waa la mid oo waa hidaayada taamka ah, qofkii adduunyada kusoo hanuunay aakhira in la hanuuninayo. Ilahay wuxuu leeyahay hidaayada hanuunkay weydiista. Hanuunka la weydiisanaya waa labadii nooc aynu sheegnay. Waa hidaayada caddaynta iyo bayaaminta. Ilaahay waa la weydiistaa oo Ilaahay waxa weeye inuu xaqa ku tuso oo uu ku bayaamiyo, ama sidiisa ha kuugu bayaamiyo, Ilaahay ha kugu ilhaamiyo, ha ku waafajiyo, ama culimo kuu cadaysa oo kuu bayaamisa Ilaahay ha kuu soo diro. Inaad Ilaahay weydiisata xaqa inuu kuu cadayo waa soo gelaysaa, Ilaahay inuu ku waafajiyana hidaayada tawfiiq waa soo gudagelaysa.